Haddaba ninka Cali ibn Alfadli la dhihi jiray waxyaabihii uu sameeyey waxaa ka mid ahaa yidhahda habeenka raaxaysiga iyo nasashada. Intuu horta ilaahnimada sheeganin nabinimuu sheegtay. Mu'arikhiintu waxay sheegayaan in badan inay maqleen raggii xilligiisii joogay isagoo goobta fadhiyo salaada marka loo aadama laleeyahay ashhadu anna Caliya bna Alfadli rasuulullah laleeyahay, isagiina uu fadhiyo. Haddaba kuwa nabinimo sheegto madaxa soo ma jiraan? Somaydaan maqal Qadaafi inuu nabinimo sheegto? Maydaan maqal? Miydaan dhegeysanay barnaamijkii telefisyoonka la wareysanayay muddo hadda aan maanta 8 sano 9 sano ka hor inay tahay? Saxafiyiintii u yimid ee lagu yiri yaa nabiya saxraa, nabigii saxarahu, hal racayta alghanam, ari ma raacday baa weligaa? Markaasuu intuu qoslay wuxuu leeyahay hal min nabiyin ilaa waqad raca alghanam, ma nabi aan raacin ma jira? Nabigii saxarahu ari ma raacday baa leeyahay. Intuu qoslay wuxuu yidhi oo ma nabi aan ari raacin baa jira? Taa maydaan maqal? Cajiib, adduunka hore walowtan ninkastoo aanu ka shaki qabo miyir qaba mise waalaya. Cali bn Alfadli waxaa lagu adaami jiray markii hore ashhadu ana Caliya bna Alfadli rasuulullah. Markii dambena waraaqahaasuu qori jiray oo wuxuu yihi min baasit alardi wadaaxiha wamuzalzil iljibaali wamursiha Caliy bn Alfadli ilaa cabdihi, addoonkiisa ku socotaa fulaanaha. Wuxuu sameeyey ninkaa haddaba habeen heesana uu tiriyey. Heesihuu tiriyey baan qaar idiin akhriyey, waan xifdi kari waayo, wax wada qaab daran wey. Midda kale waxaan ka baqay haddaan xifdiyo inaan maalin aanoo carabkayga ku soo dhacday aan arko. Habeenkaasi wuxuu yidhi waa habeen khamriga waa bannaan yahay, waa la cabbi karaa, rag iyo haweenku waa isu firi, inta meesha isugu timid nin ninaa ka xiisan kara ma laha, meeday gacantaa gaadhay weeye. Habeenkaas si fiican baa loo nastaa. Gabay buu tiriye marka hees buu tiriye la qaadayo markii habeenkaa la raaxaysanayo. Wuxuu yidhi waganii hazaazayka uma atribii khudi dufa yaa haadihi wadribii wahada nabiyu bani Yacribi tawallaa nabiyu bani Haashimi. Reer Yacrib nabigoodii ka dhashay aniga waa qabiilkiisii. Nabigii reer Bani Haashim waa tegay wakhtigiisi weliba durbaanka intaad gaala garaac oo intaa isruxda weliba si fiican u mirqaan buu yidhi. Wa min fadlihi zaada xilla asabi. Fadliga nabiga reer Bani Yacrib waxaa ka mid ah carruurta in wax laga doonto inuu baneeyey. Axalla albanaati maca alummahaat, gabdhaha dhashay iyo hooyooyinkana waa ku xalaal buu yidhi. Wa haadihi shariicatu hada annabi, tani waa shariicada nabigan, likulli nabiyin madaa shircati, nabi kastoo tegay shariicu leh. Waxata asiyaama falaa tatcabi, soonkii wuu kaa cafiyey waxbaha dhibon. Faqad xata cannaa furuuda asalaa, salaadda waajibkeediina waa kaa cafiyey. Wain sawamuu fakulii washrabii, hadday soomaan adigu cuno cab. Ida annaasu salluu falaa tanhadii, haddii salaad loo kacana adu ha kicin, dan ha ka gelin. Walaa zawrata alqabri fii Yasribi, Madiine qabriga ku yaalana waxba ha soo ziyaaran. Walaa tatlub isacya cinda asafaa, safaa dhexda agteedana asacyu bayna asafaa walmarwatana iska ilow, maba jiraba ha raadin. Min alaqrabiina maca alajnabi, ajnabi iyo kuwa qaraabadaada atoonaya inuu ku kala xigin. Walaa tamnacii nafsaka almughribiin, dadka hariibka ee yimid ee kuwa cusub ee ku imanayana waxba ha isu diidin buri gabadhii la hadlaya bogta. Wasirti muxaramatan lilabi famin ayna xalalta lilabcadiin. Wuxuu leeyahay shareecooyinkan maxay tahay aabbihii kuugu xigeyna kaa xaaraantinimaysay nin shisheeyaana kuu banaynaysa maxay tahay? Aabbahaabaa kuugu dhow kugu xaq badan. Xalaalun faqudista min madhabin wama alkhamru ilaa kamaa isamaa, khamradu biyaha samadoo kaleeto weyri. Gabay saasoo kaleeto dheer buu tiriyey. Arrintaa markay dhacday muxaramaadkii uu baneeyey, dadkii qabaa'ilkii reer Yamaneed iyo Carabtaha aad bay arrintaa uga gubteen, kacdoomo badan baa ka hor yimid. Markii dambe ninkii qabaa'ilka reer Bani Yacfur la yidhaahdo oo laga awood bato sunniyiinta ahaa, nin tabiiboo dhakhtar u ana ahaa, dalaandalka iyo waxyaabahaas aada ugu fiicnaa.
Baa wuxuu nadar ku galay inuu ninkaa dilo, ninka waxaa sameeyey inuu dilo. Wuu soo tegey, magaaladii iska yimid, meelo dhakhtar buu ka furtay. Ilaa magaaladii o dhan ninkii intay baratay muddo kadib uu caan noqday. Isna arrintaa waxaa ku dhaliyey nin suldaan oo kaaba qabiil ahay oo sunni ahay, arrintan aad uga xumaaday, baa xoolo badan siiyey. Magaaladii dhan marka laga bartay baa duqii Caliy bin Fadli ahaa baa maalinkii dambe yidhi, waraa kaalay, dhiig baad iga daadaadina, waxoogay waad isarsari, waad idalaandali. Wuu ogaa in la baarayo. Marka madaxiisuu wuxuu ka soo buxiyey bahashuu ku dalaandali lahaa buu soo qaatay, madaxana sun buu ka soo buuxsaday timaha. Markuu yimid, gacmaha dhaq baa la yidhi, marka iska bedel baa la yidhi, waxyaabo badan baa lagu sameeyey. Bahashan aad waddada ugu dalaandalayso adugu muudsaa la yidhi, waa muudsaday, wax baa sameeyey. Markuu yidhi okay wey hadda ee samee, buu wax xoqanaya intuu iska dhigay buu madaxa fiimbiyey bahashi. Waxay dhaheen dhakhtar iyo boolis lalama codlowda weligaa, sun baa laga yaabaa arrinta inay ku qaadsiiyaan. Bahashii buu madaxa geliyey, birtii oo suntiinuu ku dalaandalay. Markuu ku hubsadayna habeennimadii magaalada uu ka baxay. Waxay kadib suntii baa ku soo baxday, waa dhintay. Markii isagii uu dhintay bay qabaa'ilkii ku kacsanaay oo dhan hal mar dee waxaa la yidhi sidii hashii dhacday mindiyaha lala garab orday bay noqotay. Dowladdoodii Yamaneedna halkaasay ku dambaysay iyadana gabagabadeedii. Xilligaa wixii ka dambeeyey isqarin iyo Baxrayn iyo Shaam iyo Yaman iyo isqarin iyo dhuumaal bay galeen ilaa maalinkaa maanta ah, ilaa muddo kadib dhuumaal bay ku jireen, saa dib ka tilmaami doono. Taasi waa ka madhab ahaan, taariikh ahaan, sida Yaman iyo Baxrayn iyo Ixsaa iyo Ciraaq koonfurteeda iyo dhinacaas Shaam dhexdii la jirta siday uga soo daahireen ee uga soo bixeen wey. Waxaan rabaa inaan wax ka tilmaamay intaa wixii ka dambeeya fikirka iyo madhabka ay rumaysan yihiin baan rabaa inaan wax idinka tilmaamo isagana insha Allahu tacaala. Laakiin fikirka intaanan ka tilmaamin, kitaabkooda muqadaskii waa kutubta la Rasaa'il Ikhwaani Safaa ee koox iyaga ka mid ahayd qoreen. Waxay leeyihiin mujtamaca iyo bulshada madhabka Qaraamitada rumaysani waa afar dabaqadood. Dabaqada koowaad waa 15 jir ilaa 30 jir. Dabaqada labaadna waa 30 jir ilaa 40 jir. Dabaqada saddexaadna waa 40 jir ilaa 50 jir. Dabaqada afraadna waa 50 iyo wixii ka weyn. Dabaqada 15 ilaa 40 jirta waa dabaqada ay ku tilmaamaan waa qolyaha caqiidadeenna qaadana kara, ku dhaqan karee dhallinyarada iyo da'yarta ah. Waxay u yaqaanaan alikhwaanu alabraaru aruxamaa, walaalihii baarigaha ee dhagaha nuglaa ee aan isu naxariisashada badnaa. Israaci oga waa dhaga nugul yihiinoo waa baari oo si fududba wax loogu shuban karaa wey. Qoladaa waa dabaqadda ugu hoosaysa uguna darajo yar. Dabaqadda labaadi ee 30 ilaa 40 jirtaay waa dabaqadda loo yaqaano alikhwaanu alakhyaaru alfudalaa, walaalaha akhyaarta ee qiimaha badan, waa 30 ilaa 40. Raggaasi waxaa la yidhi waxaa loo dhiibaa waa ragga maamulada gobollada iyo aagaga inay madaxda ka noqdaan, madaxda maamulka fulinta noqdo wey. Maamulka dambe ee mabaadida dejiya maaha, iyagu weli mayna gaarin, maynan u bislaanin. 40-ka iyo 50-ka inta udhaxaysaay waa dadka la yaqaanaa lagu leeyahay si fiican u fahmay ee ku duxday madhabka Ismaaciiliyadu. Waxaan umalay waa meesha laga keenay manaaqibka 40 niman gaarin looma turjumo, looma fasiro, meesha laga keenay inay tahaan u malayn. Bahasha ilaa ay si fiican sunteeda ugu biyo dhigto, ugu adkaato. Marka waxaa la yidhi suntiisii waa waabay wey, suntiisii waa ku adkaatay baasha Ismaaciiliyadu. Ninkaasaa waxaa loo ogol yahay inuu u gudbo arrinta awaamirta iyo nawaahi iyo kutubta aasaaska ee Qaraamitada madhabkooda inuu akhriyo. Ninkaasaa loo ogolaan karaa. Inta kale kutubta aasaaska iyo umul kitaab iyo looma ogola inay akhriyaan. Waana nimanka kutubta qora ee rasaa'ilka diyaariya ee manaahijta sameeya wey. Qolada 50 iyo wixii ka weynahana mucallimiin iyo muriidiin iyo muqarabiin baa la yidhahdaa. Muqarabiin, mucallimiin, muriidiin baa la yidhahdaa dabaqadaas. Qoladaas iyagu waxaa laleeyahay waa darajada ugu sarrayso, iyagaa ahlulkashfiga weeye iyo cilmu laduni wax la yidhaahda iyo kashfibaa laga fayda iyo kuwa wax loo waxyooda iyo kuwa wax haatifku la hadlo Waxa ay yidhaahdaan ay ku hadlaan sida waxyi ahaan loo qaato qolaa wey, waana qolada macnayn karta ee gaartay iyagu qiyaamada arrimaheedi iyo albacthu waalnushuur iyo almiisaanu waalxisaabu iyo almiisaanu waalxisaabu iyo qiyaame iyo waxa looga jeedo waan ka sheekayn doonaa. Iyagu qiyaamo waxay u yaqaanaan, janniya naarna u yaqaanaan, waan ka sheekayn doonaa. Mardhow wax laga taawan maqli doontaan. Afartoodaa tabaqo caqiidada loogu yeeraya la rumaysan yahay waa sida soo socota. Waxay leeyihiin mabaadidooda waxaa ka mid ah xoolaha iyo dumarka lama kala xigo. Xoolaha waxay ka yihiin mabda'ii hanti wadaagga wey. Qof gaar xoolo u yeelan kara ma jiro mar haddii bulshada qaraamitada la noqday. Dumarna lama kala xigo, dumar xalaal iyo dumar xaraam ihina maba jiraanba, wax waliba waa xalaal. Maxaa sababa? Waxay leeyihiin rag wuxuu isku dilaa naago. Si colaadda naagaha laysku qabsanaya looga takhalluso waa in la yidhaahdo waa u siman tihiin, firii baa tihiin dhammaantiin. Saasuu sabab uga dhigayaan markay hadlayaan. Taasi waa qodob mabaadi'dooda ka mida. Waxaa ka mida mabaadi'dooda inay yidhaahdaan wax la isa soo noolayn oo aakharo la yidhaahdo oo dad intay dhintaan dib loo soo nooleeyo oo janniya naar la geynayo la yidhaahdo isa soo noolayn aakhiro ma jirto. Yowmulqiyaama iyo isa soo noolayn ma jirto. Amaa qur-aanku yowmulqiyaama iyo waxyaabaha uu sheegay, waxay yidhahdeen albacsu isa soo saaritaanka maxaa looga jeedaa? Alihtidaau ila almadhab alismaaciili bay yidhahdeen. Madhabka ismaaciiliyada inaad fahamto baa waxaa tahay qof isagoo meyd ahaa la soo nooleeye. Albacsu saasaa looga jeeda isa soo noolaynta aakhire la sheegay. Waxay yidhahdeen axkaam shariica ma jirto. Cadaab maxaa la yidhahdaa bay yidhahdeen. Cadaabku waa qofku inuusan madhabka ismaaciiliyada fahmin oo cadaabkii axkaamta iyo takaaliifta sharciga uu ku jira yidhahdeen. Waa inaad soontaa, waa inaad salaad tukataa, waa inaad xaj aadaa, kanaa xaaraana weli muunan gudbin bay yidhaahdeenoo jannadii xorriyadda umana gudbinoo cadaabka la sheegayo diintu sheegaysa kaa wey inaad axkaamta shariicada takaaliifta hoggaansantaa. Waxay yidhahdeen soonka ma taqaanaa waxa looga jeedo? Aamusta waa sirta kooxdayada in la qariyaa soonka looga jeedaa. Ninkii qariya waa ninka sharcigu soonku amray. Kutiba calaykum asiyaamu, waxay yidhahdeen waxaa laydinku waajibiyey calaykum dushiina asiyaamu, sirta kooxda inaad qarisaan, ismaaciiliyada qarisaan wey ee maalin iyo bil la soomi ma laha. Saa darteed waa kii hadda aan akhriyayno uu lahaa waxata siyaama falaa tatcabi. Mar waa ku lahaa wain sawamuu fakulii washrabi, hadday cunaa soomaan aday cunu cab, soonkii waa lagaa cafiyey ee waxba ha isdhibin. Mar haddaad madhabkan gashay, madhabka sirtiisa haddaad sheegto maadan soomin, waa dambaabi. Waxaa kaloo yidhaahdeen waxyaaba saas oo kaleeto, salaada oo kaleeto waxay yidhahdeen waa in la tukadaa, laakiin dadkao dhan maaha. Dabaqada naamuuska u koraysa dadka gaaray salaad laguma laha. Dadka kale salaada lagu leeyahayna Ilaahay looma tukaday, ilal imaami baa loo tukadaa bay kutubtooda ku qorayaan. Asalaatu ila alimaami, salaadaha la tukanayo imaamkooda la sugayo wuu dhuuntay laleeyahay baa loo tukanayaa bay dhaheen. Arrinta saas oo kaleeta ah waxyaabahay rumaysnaayeen waxaa ka mid inay laba ilaah jiraan, ilaah weyn oo inuu jiriyo inuu joogo midna aan la tilmaami karin. Ilaahay wuxuu abuuray bay yidhahdeen ka dhashay ilaah labaad oo isaga ka hooseeya. Ilaaha labaad ee ka hooseeya baa adduunkan abuuray, aadamahana abuuray. Waxaa kaloo rumaysan yihiin Cali inuu soo noqon doono oo aanu dhimanin. Waxaa kaloo rumaysan yihiin markii dhabta laga hadlay ka hadlayaan tacaaliimta diimaha ay sheegaan oo dhan in dadkoo xaqiiqadii laga maan habaabinayo oo la wajar habaabinayo ay tahaye, in dadka un lagu soo dumo la rabaye, waxaan thawaab iyo janno iyo aakhare iyo waxyiga laga hadlayaay inay tahay wax dadka un lagu sasabaye wax xaqiiqa aanu ahayn. Waxyaabaha saas oo kaleeta ah baa ka mid a waxyaabaha ay rumaysnaayeen. Saas darteed tacaaliimta islaamka diinta uma hoggaansamaan iyaga iyo intii tawaa'if ka farcantay oo dhan. Waadna arki doontaan hadda ismaaciiliyadii qaraamitada haddaynu ka hadlayno, kuwa cubaydiyadiiyo markii aanu u tagno iyana waa arki doontaan. Ninkii raba inuu wax badan.